Hindisaha iyo himilooyinka bulshada gobolka Awdal waa kuwo inta badan ka midho dhaliya sidii deegaanadoodu horumar ballaadhan uga gaadhi lahaayeen dhinacyada baahiyaha asaasiga ah. Qorshayaasha horumarineed ee bulshada gobolka Awdal ku taamaysay waxaa ka mid ahaa hirgelinta dhismaha dekeda Lughaya. Haddaba xubno ka mid a bulshada gobolka Awdal iyo qurbajoogta kasoo jeeda deegaanadaasi waxay ku taamayeen hirgelinta iyo aasaaska dekeda Lughaya ee gobolka Awdal, waxayna dhiseen urur lagu magacaabo Arda. Arda ayaa loogu talagalay dhismaha dekeda Lughaya, waxaana uu ururku dhisan yahay muddo ku dhow tobaneeyo sano. Magaalada Boorama waxaa lagu qabtay shirar duceedyo kala duwan oo lagu hirgelinayo dhismaha dekeda Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasoo ka soconaya Hotel Rice ee magaalada Boorama. Wacyigelino kala duwan ayay qeybaha bulshada ka wadeen, kuwaasi oo lacag qaadhan ururina lagaga dhex sameynayay guud ahaan haweenka oo iyaguna qeyb weyn oo baaxad leh ka qaadanayay. Haddaba bishii Julaay 12-keegii sanadkii 2012-ka waxaa magaalada Boorama ka furmay shirweynihii Arda oo looga wada hadlayay qorshayaasha hindisaha dhismaha dekeda Lughaya ee gobolka Awdal. 5-tii Disembar 2013-kii waxaa isaguna qabsoomay shirweyne kale, kaasoo ururka Arda kaga warbixinayeen waxqabadkooga. Sidoo kale 18-kii bishii Disembar 2014-kii waxaa Boorama ka qarsoomay shirweyne ballaadhan oo lagu saldhigayo qorshaha dhismaha dekeda Lughaya, waxaana goobjoog ka ah hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal. Shirkan ayaa socday muddo 3 cisho ah oo ay albaabadu u xidhnaayeen, waxaana kasoo baxay qorshayaashan.
Bishii saddexaad 2014 waxaa shir wadatashi uga bilaabmay Hotel Rays Boorama qaybaha bulshada ee beelaha Gadabursi, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen madaxda hoggaanka dhaqanka oy hormood u yihiin salaadiinta ummaddu. Shirkan uu ku qabsoomo, haddii Allaha woodila ogolaado, magaalada Gab. Laba, waxaa in shirweynuhu dhaco Agost 2014 idan Ilaahay. Saddex, inay ka soo qayb galaan shirweynaha 450 ergooyin ah.
Shiraro badan oo aan wax badan ay ka qabsoomin ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boorama, waxaana shirarkan qeybaha kala duwan ee bulshada Boorama ay jeedin jireen baaqyo kala duwan oo la xidhiidha dhismaha dekeda Lughaya ee gobolka Awdal.
Miyi iyo magaalaba tanaa loo mashxaradaa, macdantiiyo tanaa laga dhexlay daabkii midhnaaye ha moogaanine waa ninkii maanyar lagu sheeg.
Jooga reer Awdal faalid buu qabaa gobolka Awdal. Deked la-aantaasi waa faalid bay ku tahay gobolka, faalidkaa laga daweeyey.
Inagu phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilownaay waxa weeyaan inaan inagu bilowno oo lacagta aan hadda qorshaynay phase-ka koowaad waa ilaa 6 milyan bay ku dhowdahay, waa 6 milyan.
Haddii uu yidhaahdo markaan dhammaystirno, Ilaahay uu inoo dhammaystiraye, inay noqoto tii Geeska Afrika oo dhan ka shaqaysay.
Halkay nala gashaba, halkay nala gashay, qof nala joogaba waan ka soo qaaday. Meel aan ku dhegnayn iyo meel aan dib u dhiganayna midna male, ceebna maaha.
Waa siduu Sultaan u sheegayoo waa la dirirayaa, waa la dirirayaa, waa lagu dagaalamayaa. Kaan fahmiyey waa biyuuska joogaya, kii fahmayna gaarigu fuushanaya.
Xubno ka mid ah ururka Arda ayaa bulshada Boorama soo gaadhsiiyey hal cagaf cagaf, taasi oo qurba joogta gobolka Awdal soo direen. Shirweynihii ugu weynaa ee beelaha gobolada galbeedka ee ka dhacay deegaanka Dooxada Gob Toosan ee degmada Garbadadar ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, waxaana shirkaasi qeyb weyn ka qaadanayay dhismaha dekeda Lughaya, lamana garanaya halka uu ku dambeeyay qorshahaasi. Bulshooyinta magaalada Boorama ayaa ku kala aragtiyo duwan ka qayb qaadashada dhismaha dekeda Lughaya. Dadka qaarkood waxa ay qabaan in qorshaha dekeda Lughaya uu ahaa qorshe fashilmay oo lagu guul dareystay, halka dadka qaar ay qabaan in qorshayaasha dhismaha dekeda Lughaya uu ahaa laablaka caadifad iyo qiiro maalmo joogtay ku salaysnaa.
Halka bulshada qaarna ay qabaan in lala xisaabtamo hoggaanka dhaqanka oo iyagu gacanta ku hayay dhismaha dekeda Lughaya, kuwaasoo sheegay in salaadiintu gacanta ay ku qabteen. Maraaxilada fashilmay ee hindisaha dekeda Lughaya waxaa qayb ka ah qorshayaashii qaadhaan ururinta, qorshihii shirka lagu furay ee isaguna fashilmay. Lama garanaya halka uu salka dhigi doonto dekeda Lughaya ee gobolka Awdal dhismaheedii iyo halka ay ku biyo shuban doonto, waxaana la baafinayaa ciddii iyo guddigii rasmiga ahaa ee dekeda Lughaya gacanta ku hayay. Anyaala Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.